Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa habeenkii xalay ahaa si rasmi ah looga daafuray meherad cusub oo la magac baxday Super Ice Cream, oo ah meherad nooceedu ka cusub yahay gobolka Togdheer, taasi oo loo qalabeeyey si casri ah. Meheradan ayaa bixin doonta adeegyada ice creamka, keegaga iyo macmacaanka noocyadiisa kala duwan. Munaasibadda furitaanka meheradan cusub ee Super Ice Cream waxaa kasoo qayb galay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba madasha furitaanka ka hadlay Cabdishakuur Axmed Ismaaciil oo ah mulkiilaha shirkadda Super Ice Cream oo faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee ay bixin doonto meherada Super Ice Cream.
Waxaan u joognaa insha Allah goobtan barakeysan furitaanka meheradan loo yaqaano Super Ice Cream. Run ahaantii haddaan in yaroo kooban ka warbixiyo meheradan insha Allahu tacaala waxay ka koobnaan doontaa adeegyo fara badan ayay qaybin doontaa ama ay bixin doontaa, oo uu kow ka yahay ice creamka. Waxaa kaloo aan bixin doonaa insha Allahu keegiska iyo sweetska waxa loo yaqaano ama macmacaanka haddii afkeena Soomaaliya ku hadallo. Marka insha Allahu tacaala dhammaan bulsho weynta Togdheer, gaar ahaan reer Burco, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi saafiya, walaalayni jecel ayayni soo dhoweynaya. Kolley meheradan Super Ice Cream insha Allah sida horeba looga bartay waxa ay nagu soo dhoweynaysaa oo kugu diyaara shaqaale u diyaara adeega hayaan iyo hawsha ay qabanayaan. Marka insha Allah waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allah.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasibadda ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur iyo ganacsade Axmed Ow Cali. Waxaanay bogaadiyeen meheradan casriga ah ee Super Ice Cream, iyagoo tilmaamay in bulshada gobolka Togdheer ay baahi weyn u qabeen, isla markaana ay ka qayb qaadan doonto shaqo abuurka dhalinyarada. Waxaanay yidhaahdeen:
Meheradda tan, goobtan ganacsiga ee qiimaha badan ee ku taalla xuduntii magaalada Burco ama faras magaalaha magaalada Burco, Super Ice Cream, waa meherad cusub oo ninkan dhallinyarta dhinaca midigiga taagan Cabdishakuur la yidhaahdaa uu leeyahay. Waa u baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Waxaanaannu leenahay wuxuu leeyahay kudayasho. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay samaynaysaa horumar, maalinba maalinta ka dambaysa waxay samaynaysaa tadawur. Intaasina waxa weeye qiimaha ay leedahay magaaladu, annaguna aanu ku soo dhoweynayno qof kastoo muwaadinoo magaalada Burco wax ku soo kordhinaya. Marka labaad, Cabdishakuur meheradiisan qiimaha leh waxaa laga helayaa shaqo abuur oo ta ugu muhiimsana ee annagu aan soo dhoweynayno. Itaal kasta ha lahaatee, meherad kastoo laga furo magaalada Burco waxay samaynaysaa shaqo abuur oo dad muwaadiniinoo reer Burcaabaa shaqo ka helaya. Wixii muwaadiniinta reer Burco shaqo ka helayaanna waa waxtar weyn, waanaannu soo dhowaynaynaa, waa baarigaynaa.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Ilaahay maalkooda ha u barakeeye ganacsigooda ku soo maalgeliyey magaalada, oo uu ka mid yahay mulkiilaha iminka dhinacayga taagana Cabdishakuur Axmed Ismaaciil, iyo dhammaanba guud ahaan da'yarta gobolka maalgashanaysa. Waxaan kaloo si ballaadhan ugu mahadnaqayaa xoghayaha dowladda hoose, xoghaye Cismaan Sheekh Cismaan Maxamed Nuur, wasiirka. Waxaan leeyahay aad iyo aad buu wasiirku u barakaysan yahay. Dukaamo horoo badan baanu wada furnay oo Ilaahay barwaaqiyeeyo, uu ku hoodo badan yahay dukaamada furistooda. Had iyo jeer meeshuu taabtaana waa ehel diineedoo way iska barakowdaaye. Marka hore horta ku bishaaraysta mabe casriga dhallinyaradu sweetiska aad bay u isticmaalaan, sida aysaska iyo macmacaanada, si wacan uga iibsada, soona dhoweeya. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa insha Allah Cabdishakuur inaannu customer ka noqonno dukaanka. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya xoghayaha.
Wada diyaar batiin sama. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu caawa joognaa meheradan Super Ice Cream oo ku soo biirtay meheradihii degmada Burco ama gobolka Togdheer. Waanu u hambalyeynaynaa, waanu baarigana, waanu u ducaynaynaa. Mulkuule Cabdishakuurna waxaan leenahay Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo. Waa meherad nooceedu ku cusub yahay, ab macmacaan oo dhan laga helayo.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.